Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada aad toddobaad walba ka maqashaan maqal muqbayaha SRTV. Toddobaadkan, hadduu Allaha abuda raalli ka ahaado, waxaan kusoo qaadan doonaa ama uu idinka iman doonaa barnaamijka waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee sare ee dugsiga Cumar bin Khataab, halkaasoo aan waraysihi kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah ardayda dugsigani wax ka barata iyo sidoo kale maamulaha dugsigani, Mudane Axmed Xirsi, iyo sidoo kale macallimiinta dugsigaasi, iyagoo nooga warbixiyey xaaladda barisbarasho ee dugsigani, iyagoo sheegay qaar ka mid a ardayda dugsigani dhigata inay isku diyaariyeen ayna dhexda u xidheen inay hamigooda waxbarasho meel ka gaadhaan.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Iskuulka Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid yahay iskuulada ugu tayada fiican waxbarashada deegaanka Soomaalida. Marka iskuul tayadiisa aad u fiican wey 100%. Run ahaantii macallimiinta joogana aad bay fiican yihiin iyo maadooyinka la dhigaba oo si fiican cashirka looga sharaxaa. Waxaan rabnaa inaan mahadcelino maamulka iskuulka Cumar bin Khadaab, macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisaba aad bay mahadsan yihiin sida quruxda badan mar walba noo dhiirigeliyaan, noogu dadaalaan mar walba.
Aad iyo aad. Bal maadooyinka daily lagu talagalay siday u qaadataan oo macallimiinta iyo wixii ma u dhammaystiran yihiin dugsiga?
Haa, maanta way dhammaystiran yihiin. Maado kasta waqtigeeda soo gashaa, macallimiintana aad u dhisan yihiin tayadooda iyo qaabka wax u sharaxayaanba.
Isfahankiinu luqadda Soomaaliga Macallin aad fahmi kartaa weyn?
Haa. Haa, zaaid. Mar walba si fiican u sharxaan casharaanta oo luuqadii waa isfahmi karaynaayo. Wixii markaan fahmi weynin macallimiinta waa weydiinaa oo si fiican noogu sharaxaan. Wax dhibca xilli, macnaha xilliga cashirka la sharaxayo, wax dhibaataa ma jirto.
Wax dhibaato isfahan waa luqadii ma jirto?
Laa, ma jiro, maadaama macallimiintii Soomaali yihiin oo ardaydina Soomaali yihiin, waa la isfahmayaa. Oo marka wixii caqabadna macalinka weydiinaynaa, macallin meeshaas oo kale ma fahmin, oo marka ardayda isla fahmaan inta dhinaca la fahmin cashirka, macalinka kusoo celin oo noo sharax mar labaad. Anaga inaan sii dadaal muujino oon ardayda intii markaa liidatane oo la dhiirigeliyo oo mar walba akhriska iyo qoraalka lagu dadaalo. Haa, anigu runaantii akhriska iyo qoraalka aad u jeclahay. Marka mar walba markaa dareemo haddaa murugyo waxaas, akhriskaa badiyaa oo maskaxda akhriska macnaha ku koro ku kobtaa. Marka akhriska aad u fiican yahay, aan waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda inay mar walba wax akhriyaan. Marka aniga akhriska aad u badiya.
Xaaladda waxbarashada aad bay fiican tahay. Waxaan haysanaa macallimiin fiican oo aad noola dadaala, maasha Allah, iyo maadooyinkan si fiican u qaadano. Aad aad bayna u fiican tahay xaaladda waxbarashada dugsiga.
Kol haddii maadooyinkii iyo macallimiintii laydin dhamaystiray, bal adiga ka shakhsi ahaan maxaa kula gudboon inaad magaca dugsiga iyo tacabka waalidkaa kugu tabcayaanba aad meel ka gaadho?
Insha Allah waxaan la gudbin inaan dadaalno, noqonana ardayda ugu fiican ee dowladdaanka Soomaaliya kasoo baxda, insha Allah. Iskuulkayga noqdo iskuulaadka ugu horeeya ee dalka iyo deegaankaba, insha Allah, saasaan rajeynayna.
Adiga shakhsiyan bal jadwal ku akhrisato ma leedahay oo ma ku dhajisan yahay xilliyada markaad aad ka baxdo halkan oo kale, aad jadwal ku akhrisato ma ku dhajisan yahay?
Haa, wii dejisan yahay, waan leeyahay. Waan akhriyaa timetable, waqti waan samaystaa, waqtigaas ku akhriyaa, wakaas.
Maadooyinka aad inta badan aad xiisaysa aad akhrisato bal maxaa kamid?
Hadda maadaama anagu iskuulkayga waa natural, dhammaan maadooyinka naturalka waan xiisan, laakiin maadooyinka aan aad u sii xiiseeyo aniga waa chemistry iyo biology.
Chemistry iyo biology. Imtixaanaadkii sanadihii hore ma ka shaqaysaayo, ma isku daydaa maadooyinkaad akhrisato ciwaankan ama chapterkaas maadooyinka dhex yimaado imtixaanaadka dhexdeeda waxaad ka dhex akhridaa ma jiraan?
Ha, waan akhrinaa. Haddana waa naloo bilaabay iskuulka oo macallimiinta qaar oo ka shaqeeyaan, kuwana horey bay uga shaqeyn jireen oo marba cutubkii dhammaada.
Su-aalihii inta badan commonka ee soo noqnoqon jiray oo laga shaqeyn jiray, haddana waa la bilaabay oo laga shaqeeya. Anaguna waan isku dayna, haa, macallimiintuna waa ka shaqeysaa, haa.
Dhinaca bal textiyada akhrista oo kale keliya ma waxaad ku kooban tahay un textkan la siiyey ee soo diyaariyay xafiis waxbarashada, mise waxyaaba dheeriya ka isticmaasha internetka jira?
Waxyaaba dheeri ka isticmaal way jiraan internetka, sida bugaagta Englishka kale, bugaagta kale ee Englishka ee la qoray, kuwaana waan akhrisaa insha.
Ardayda 12aadka isku diyaarinaysa inta badan waxa mashquuliya waa social media iyo aaladan telefoonka. Bal see isku tin adiga?
Aaladda waan isticmaalaa, baraha bulshada waan isticmaalaa, laakiin baraha bulshada noocyo fara badan baa loo isticmaali karaa. Haddaad doonaysana wax ka baratid, wax ka baran kartaa. Dee dhan wanaagna waad isticmaali kartaa, dee xumaanna way ku jirtaayoo qofkii haa waqti lumis ku jirtaa.
Marka adiga waxaad isticmaashaa?
Dhanka wanaaggan isticmaalayana waxbarashada kor ugu qaado.
Ee positive-ka.
Positive.
Maasha Allah, si fiican bay u fiican yihiin. Aniga Sumay ahaan waxaa aaminsanahay iskuulka ugu fiican ee maamulka magaalada Jigjiga in aan dhigto. Xagga barisbarashana iskuul ka sarreeya inuunasan jiri doonin, uunan jirinna aan aaminsanahay.
Maadooyinka sidii loogu talagalay ma u qaadataan cashiraantii iyo macallimiinta mid dhammaystiran yihiin?
Si fiican, weli wax extra ayaan helnaa ayaan aaminsanahay.
Extra wada dhigaa?
Haa.
Kol hadduu dugsigii waajibaadkiisii gutay ee ladinkala helayo hob ladinka garab taagan yahay, bal ka arday ahaan idinka maxaa idinla gudboon maadaama isku diyaareystaan imtixaanaadkii shahaadiga 2017-ka?
Waxaa inala gudboon mar kasta inaan qaadano awaamiirta macalimiintanada ay mar kastana farayaan, aanan ku dadaalno wax kastay macalimiintanada noo dhigayaan, aanan dadaalkanaga dadaalkayna la garab istaageen macalimiintanada mid laba jibaarkiisa annagana inaan sameyno.
Waxaad kamid tahay ardayda dugsigeena hormuudka u ah. Sida laga sheegay buug baad qortaan, bal buugga aad qorto haddaad wax nooga taabato.
Buuggan qoray waxaa ciwaankiisu uu yahay Wadada Guusha. Waxaan igu dhiirigeliyey macalimiintayda in aan qoro oo aan buug soo jeediyo waxa maskaxdayda kasoo maxday.
Wax maskaxda kasoo maxay. Hadda halkuu ku maraya buuggaasi?
Insha Allahu tacaala gabagabuu iigu dhow yahay. Waxaan rajeyn doonaa inuu noqdo buug bulshada oo dhan anfaca.
Anfici doonaa.
Insha Allah.
Bal ma aduu fikirkaas ku dhashay mise cid baa kula qaban qaabisay oo kula talisay inaad buugga aad qorto?
In badan way jiraan macalimiintayda igu dhiirigeliyeen, anigana waxay ahayd fikrad keligii horta iga soo meexatay, laakiin waa laigu dhiirigeliyey. Horta anigu maadaama oo aan barto departiga naturalka, dhammaan maadooyinka naturalka ima kala dhacaan oo waa favoritekayga, laakiin maadada aan aadka usii xiiseeyo waa maths oo aan mar walba active-ka ku ahay.
Mathska aada ku fiican tahay?
Yeah.
Dabcan mustaqbalkaaga dambe inaad maxay noqotay rajaynaysaa?
Waxyaabo fara badan baan rajeynayaa inaan noqdo, like sida public speaker oo kale inaan noqdo.
Public speaker, meelaha ka hadashay.
Haa, oo encourage person noqdo, right person noqdo, wax walba bulshada anfici kara inaan noqon karo. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay waqtigooda ka faa'iideystaan, waayo waqtiga aan maanta haysano waa waqtiga ugu fiican, waayo dhalinyaraan nahnay. Allah subxaanahu watacaala waqti fiican ayuuna siiyey. Waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iideysta, waxaad ku jirtaan waqtiga waqtiyada ugu fiicnaa ee dhalinyaronimada.
Xaaladda guud ee dugsiga waxbarashada, macallimiin fiican baan haysanaa. Maado kasta macallin fiican baa noo jooga. Iminkana ardaydan baa iminka dadaal looga baahan yahay, laakiin macallimiinta iyo dugsiga iyo badanka dadaalka uu socdaa iminka.
Ma qaadataan cashiraan dheeriya oo maalmaha Sabtida iyo Axadda amase xilliyada loogu talagalay barisbarashada ee kasiko?
Qofkii doonaya inuu barto dee barafad badan baa jira, laakiin imika 11aad marka la yahay weli ma jiro sabti axad inaan iman, laakiin waa la dhigtaa.
Waa la dhigtaa dabcan. Adiga shaksiya ahaan bal dadaal intee le'eg baad ugu jirtaa inaad waxbarashadaada ka himilo gaadho?
Dee dadaal badan baa loo baahan yahay. In dadaalka waan ku lugahayaa inaan xiisadaha badanka, xiisad kastaba in lagu dadaalo oo meeshaada la dhigo ilaa iyo xiisadahan badanka lagu galay imtixaamada jaamacadda, ilaa inta lagu galay oo dhanba inaan ku dadaalno intaan.
Idinka fursad baad haysataan hadda, ardayda idin kasii horreysay weliba sanad baa idin dhiman. Bal dadaal intee le'eg baad ugu jirtaan inaad marxaladda adag ee idin sugaysa aad ka gudubtaan?
Kulley dadaal badan baan sugayaa inaan waqti u samaysano, xiisadahan ku diyaarino, kadibna jadwal ku samaysano saan ugu socono jadwalkaas. Haddii.
Kale kolba maalin kastaba markaa in diyaariso way soo dhib yaraanaya marka dambe.
Aad iyo ninba hamiya himilu leeyahay. Mustaqbalkaaga dambe inaad maxay noqoto aad rajinaysa adiga shaqsiyan?
Insha Allah waxaan doonayaa inaan noqdo doctor. Marka maadada biologigana aad baan u dadaala.
Biology inaad caafimaadka barato noqon, maxaad ku jeclaatay?
Badanka waxaan ku jeclaaday xiisadaas ilaa waan jeclaa ilaa iyo dugsigii hore. Marka badankan taasaan ku dadaalaa.
Dhaktarnimada waa iska jeceshahay dabcan. Dhalinyarada dhigkaaga ah ee xitaa 11aad ka dhigta, bal maxaad kula dardaarmi lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan kula dardaarmi lahaa inay dadaalaan oo ay waqti jadwal samaystaan, ay waqti ay ku socdaan jadwalkaas, ay xiisadaha kolba step u dhigtaan. Ilaa 11aad baa lagu jiraa, 11aadka iminka inay kuwa 11aadkan inay 11aadka gaar u sugaan, marka 12aadka la gaadhana ay soo muraajaceyaan kula talin lahaa.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Anigii ardayda macaamilka naga dhexeeya saan is leeyahay wuu fiican yahay, waayo maadadan dhigay waa luuqadii hooyo weeyaan, afka hooyo weeyaan. Saa darteed waxyaalo fara badan oo iminka terminologyga ereyada isticmaalaan oo kale, sida erey suuqiga oo kale, waan kala kicin iyo waxyaalo noocaas, aniga way igu cusub tahay, laakiin iyaga way u fududahay. Anna waxaan xasuusiyaa wixii xilliyadii hore la isticmaali jiray ee ahaa wordiskii waaweynaa, ee maamaahyadii, gabayadii, halxidhaalayaashii, waxyaalihii nooca ahaa ayaan dib u soo xasuusiyaa. Waxaa idhahdaa hadda jiilka aad haysataan ama ereyada aad isticmaashaan waa noocan, xilligii hore la isticmaalayeyna waa qaabkan baa loo isticmaalaa. Bay ahaan markaad eegtana dhaqankaaga inaad xajisato ama luuqadaada inaad adkayso, waxaa ka mid a inaad isticmaasho ereyada is aad u leedahay inaad xajiso, ereyada lasoo xiganaya la iska daayo. Waxaa muhiimsan markaa inaad dhaqankaaga ku taagnaato. Waxaa ka mid a inaad afkaaga xoojiso dhaqamiyan iyo erey ahaanba inaad xoojiso ood adkayso ayaa muhiima baan idhaahdaa. Mar kasta inaad qofka kula hadashid, waalidka, qofka kale ku imanaya, inaad u soo bandhigtid. Markuu qofku erey qaldan kugula hadloo kale, waxaad tiraa: "Maya walaal, saanaa ka habboon." Tusaalahaan brother buu ka odhanayaa, walaal baa ka habboon inaad tidhaahdo waa laga maarmaan. Kuwaana waxaan kula talin lahaa horta kolley jiil walba siduu iska dhigo ayay axwaashiisu noqotaa. Waxaan kula talin lahaa iyagana inay wixii kartidooda ah ama dhaqan ahaan ay u leeyihiin inay isku baraarujiyaan, ay isku taxallujiyaan, ay ku dadaalaan ayaan kula talin lahaa iyagana ka aragti ahaantayda, ya korna usii qaadaan garaadkooda maskaxeed iyo luuqad ahaaneed iyo aqoon ahaaneed intaba, iyagoon tan kalena ka tegaynin inay haddana wixii kartidooda ka dhisaan ayaan kula talin lahaa.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Kolley waxaan ahay maamulaha dugsiga ahay, dugsiga Cumar bin Khadaab ee Branch 2 ee ku yaala maamulka magaalada Jigjiga, oo la asaasay 2001dii, oo hadda jira muddo 16 sano ah, sanadkii 16aad ku jira tiristaareedka dalkeena Etoobiya. Muddadaas hadda 16kaa sano ah ayuu shaqaynayaa branchigani. Dugsigu runtii dee dugsiyo badan oo lamidaa jira, laakiin dugsiyada wuxuu dheer yahay baa jira Cumar bin Khadaab markii la yidhaahdo, oo ah inuu yahay dugsigii ugu horreeyey ee gaar loo leeyahay ee deegaankeena laga hirgeliyo oo waxbarashada yani dhinaciisa ka qaata. Kolkii dambena ay sii fideen oo runtii dugsiyo badan uu dhalay. Marka intaasaan ugu faanaa dugsiyada, waxaan dhahnaa annagaa idin dhalay, aabbihii dugsiyada gaarka loo leeyahay deegaanka.
Midda kale de magacii ninkii hadiyiga ahna wataayo.
Magacaana uu wataa. Marka dee Taas waa taas. Branchkan marka 16-kaa sano ayuu jiraa. Muddadaa uu jiray runtii wax badan buu ka qabtay, gaar ahaan qeybtan Ayardege uu ku yaallo, oo xilligaas wax iskuul aho oo ku yaalay uuna jirin, ama ku dowladeed ha noqdo ama ku private ha noqdee. Lakin kolkii dambe waxaa laga yaabaa inay soo biireen xilligaa, laakiin wax iskuuli kuma oolin. Wax badan buu runtii usoo qabtay. Ilaa iyo batchkii 13aad baa maanta ee sideedaad ah, sideedaadka batchka 13aad baa maanta ku jira. 12 batch hore ayaa ka baxday. Ardadiisii dee xafiisadeenna iyo adduunkaba way kala joogaan. Meel kastoo hadda tagto adoon ogeyn baa macalin lagu odhan. Marka waxyaabaha macalinimadu ha qiimaha ay leedahay bay ka mid tahay runtii, oona aad u jeclahay. Dugsigu marka wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe iyo sare intaba. Marka markii hore hoostaa laga bilaabay, kadibna kor buu u socday, sagaalaad buu yeeshay, ilaa iyo 12aad ayuu ku joogaa hadda. 12aadka hadda batchkii lixaad baa sanadkan insha Allahu kuwa imtixaanka geli doona haddii la yidhaahdo, oo jaamacadda lagu xareeyey hadda intoodii badnayd. Marka saasuu ku socday muddadaasna, saasuu kusoo waday. Waxaan is leenahay kolley dee baahida waxbarasho waa baahi aada u ballaaran, oo bulshadii way koraysaa, baadihii baa magaaloobaya, magaaladii baa ciyaalkii dhalanayaan oo koraysa. Mar walba waan u baahannahay inaan sii ballaarino, siina horumarino, siina tayeyno insha Allahu. Taas baan anaguna rabnaa qeybtanada inaan ka qaadano insha Allahu tacaala.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Sidoo kale maamulaha dugsigu waxa uu sheegay inay dhexda u xidheen sida ay tayada waxbarashada ay meel sare u gaadhsiin lahaayeen ka dugsi ahaan.
Waxaan is leenahay dee bulshadu markay tayo yeelato ayay bulsho noqotaa dhisan oo maaragtay horumar adduun iyo ku aakhiraba hiigsan karta. Annaga ka dugsi ahaan marka waxaan qeybtanada rabnaa inaan ka qaadanno in tayadaa guud ee dalka iyo deegaankuba ay u jeedsadeen, annaguna qeybtanada aan qaadano insha Allah. Kow, inaan xilligii loogu talagalay soo xaraynay waxbarashada ardada sanadka bilowgiisiiba bishii Maskaram. Qayb bay kama tahay tayada in la qaato. Macallimiintii ku filaa oo khibradeediina leh, aqoonteediina leh inaan u diyaarino, in dabagal joogta aan ku samayno ardayda, arday kasta oo liitana inaan lala sugin imtixaane, galaaska intii loo galo macalinka iyo maamulka, xubno maamulka ka mid ah oo dabagal ah oo supervision ayaa jira. Xubnahaas iyo macalinka maadada leh inay intay isla eegaan cid kasta oo maaragtay waxoogaa isleeyahay way yar liidataa, in la kaba la isku dayo si loo kabi lahaa. Waalidkii intii loo yeedho oo waalidkii iyo macalinka iyo maamulka ay saddex gees iyagoo ah ay ka tashadaan, kadibna ilmahaas la isku dayo in kor loo soo qaado. Waxaan ognahay dabcan waxaa la yidhahdaa ilmuhu triangle-kaas haddii ay wada shaqeeyaan wuu guuleysanayaa, oo dugsigii oo macallin iyo maamul iswata iyo waalidkii iyo ilmaha, saddexaas triangle baa la yidhahdaa, oo saddex geeskaasi hadday shaqeeyaan oo isku xidhnaadaan meelu ka baxa ma laha. Oo ilmihii waalidka ka yimaado oona dugsigii soo gaadhin, dee waxba looma dhigayo. Marka uu soo gaadho oo weliba la xaqiijiyay u baahan tahay. Marka runtii hawshaa sanadkan bilowgiiba waxaan u qaadanay qorshe ahaan, wax badan baana nooga qabsoomay. Waxaan is leenahay aad 90% hawshaas way noo qabsoontay. Ardadii liidatay waxaan xitaa xaqiijinay hebel baa liitaay inay iska afun tahay, oo haddii dadaal la geliyo uu soo baxayo, ruuxu kor soo kacayo. Dad badan oo wax qori karin oo kolkii hore lahaa unkan wax ma qori karo baa markii dadaalkaa la sameeyey activity area sameeyey oo kuwa ugu fiican noqday. Marka wuu socdaa dadaalkaasi, mana joojinayna insha Allah. Waxaa kaloo intaa dheer, galaasyada imtixaanka qaranka galaya, ama heer deegaan ha noqdaan ama heer dal ha noqdaan, oo sanadkan oo lixaadkii lagu soo biiriyey saad og tahay, iyo sideedaadka iyo labiyo tobnaadka, in cashiro dheeriya la siiyo, si gaara loo kabo, oo sabti Axadda si gaara loo siiyo cashiro, macallimiin xul ah loo qabto, si gaara iyaga maaragtay waqti gaara iyo xilli gaara la bixiyo, in loo sameeyo xilli ay wax ku aqriyaan oo ciyaalkaas ay wax ku aqriyaan. Gaar ahaan yaryarka oo kale waxaa laga yaabaa waqtigoodu guriga markuu tago ilmihii aad wax ma aqriyayo. Weyn ka weyn waxaaba laga yaabaa inuu wax is akhrisiin karo, laakiin ka yari wax isma akhrisiin karo. Kadibna in loo sameeyo maalmo gaarahoo ay wax aqriyaan oo macallimiin gaarahoo kuwu dhigi jira xitaan ahayn inta lagu qoro inay jeegareeyaan, cutubka loo xadido, arday walba laga dhegeysto, ardayga intaa diyaariyaa hooyan la yidhaahdo. Qorshe noocaasaan u samaynay. Runtii wax badan baan ka aragnay.
In dhiirigelin loo sameeyo joogto ah oo subax kasta aroortii halkaasaan kala hadalnaa, ruux baa ku qoran oo ardada la hadlaya, galaasadana waan ku maraa in dhiirigelin dheeri ah la siiyo. Waxaa dhiirigelinta ka mid ah in loo ballan qaado ardaygu hadduu darajadaa keeno inuu dalacayo, yaryarka oo kale fasalkiisa intuu ka dalaco inuu fasalka kale kuxiga u dalacayo. Aad bay u jecel yihiin ardadu, naftaa ka bixi. Ardayga haddii la yidhahdo waa dalacday, hadda maalmahan maadaama semesterkii labaad la bilaabayo baan hawshaa ku dhex jiray, yani waa dareemaysaa shucuurka iyo dareenka ilmuhu intuu la egyahay. Kala yeedhiyo naftaa ka bixi markaas mirqaan. Qaar baa iyagoo is ogeyn intay ordaan ninac soo iibinoo carruurtii waan ka faraxsiinaynaa dhiya ku duldaadinaya. In dhiirigelinta loo sameeyo. Galaasada kale ee aan la dalacsiin karinna in maaragtay abaalmarin kaalmaha hore ardada gasha loo sameeyo. Waxaa ka mid ah in whole sectionka ardayga sameeya oo dugsiga hoose iyo ka dhexe iyo ka sare intii loo kala qaado saddexdaa qaybood, isagoo ah qayb kastaba ardayga whole sectionka ah semesterka dambe lacagta laga cafiyo oo la yidhahdo bilaash buu ku dhiganayaa, si dhiirigelin maaragtay nin walba halkaa ugu hirsado. Taasna waanu samaynay insha Allahu tacaala, waana samaynaa haddana waan samayn doonaa insha Allah. Taasna saasaan kuley qodobahaasaan yaa noo socdaa.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Kuley de macallinku kolkuu macallin yahay, macalinimadiisa waxaa xaqiijisa wasaaradda, laakiin kolkaan xulayno annagaa xullaa. Wasaaraddu macalinimaday xaqiijisaa, annaguna kuwii la xaqiijiyey baan tayadoodii yaan xulanaa. Imtixaan baan ka qaadnaa dukumentigiisa markaan jeegarayno inuu dukumenti macalinimo oo saxa wato, kadibna imtixaan baan ka qaadnaa laba qaybooda, mid qoraal aho oo wixii maaragtay ku takhasusay qoraal lagaga qaadayo, iyo mid practical ah oo intaan buug u dhiibnaan dhahnaa cashir arday naga soo qaad, annaga cashir noo dhig, si aan fartiisa iyo qaab maamulka fasalkiisa iyo istaagiisa iyo macalinka dee waxa la yidhahdo body language baa jira oo luuqadda jirka iyo dhaqdhaqaaqa iyo suu ardada ula socon lahaa aan ugu qiimayno.
Habee loo qiimeynaya Language isku fahmo.
Ha. Taas weeye. Taas marka lagu qiimeyn, markaas intaa markaan eegno baa bini aadan baan nahay, qalad la waayi maayo, laakiin kaan is dhahno markaa waa ugu suurtagalsan yahay baan saa ku xulanaa. Saa haddana kuma dayna, galaaska markaan geyno qoladii supervisionka dabagal ku samayn, galaaska baa la dhex fadhiisanayaa. Ruux maamula galaaska dhex fadhiisan, waxaa la eegayaa suu cashirka u dhigayo. Haddana taana qiimeyn labaad baa ka soo bixi. Qiimeyntaasoo dhan ruuxa ka soo baxa baa macallin sii noqon kara markaas, iyadoo haddana kulley dabagalku mar kastaba uu joogto ahaanayo. Xiisad walba nin baa ku qoran, xiisad walba wuu tagayaa inuu cashir dhigayo macallinku, inuu maaragtay iska yar dhex fadhiyo, inuu iska yar sheekaynayo, si loo xaqiijiyo. Marka dabagalkaasina saas ugu socdaa, saasaan ku xulanaa. Marka saa tirada guud ee macallimiintu waa 30 hadda dugsigan ka howlgasha. 30-kaa macallin, shan macallin waa master bay ku howlgalaan oo yani waxbarashadoodu heerkooda waxbarasho uu gaadhsiisan yahay. 15 macalinna waa degree, 10 macalinna waa diploma. TTI baa jiri jirta waagii hore, laakiin waayahan dambe waa waxbarashadii baa hore socota, diplomta lafteeda laga sii baxayaa. Marka waxaan xitaa macallimiinta ku dhiiri gelinaynaa inay hore socdaan. Ka diplomta haystaa inuu diplomta ku joogsanin, hore socdo, ka digriga haystaa hore socdo, ka masterta haystaa hore socdo, ilaa halka ugu sarreysa uu nin weliba ka gaadho insha Allah. Manhajku dabcan koley waa la bedelay, sanadkii hore ayaa la bedelay manhajka dugsiga hoose dhexe. Una soo gaadhay sanadkii hore sidii uu deegaanka usoo gaadhay buu noo soo gaadhay. Wasaaraddana mas-uuliyadda iska lahayd wana soo gaadhsiisay maasha Allah. Waa laga yaabaa iskuulla private maadaama nahay buugta la siinhayaa inayna fara badanin, laakiin manhajka wax laga dhigayo wasaaraddan toos oga soo qaadanaa, iyadaan ku xidhannahay oo runtii xidhiidh fiican oo dee iyagaana maamulo oo wada shaqayn fiican baan leenahay, kuwa maamulka magaalada haday tahay iyo kuwa heer deegaan haday tahayba. Manhajka marka halkaasuu ka yimaadaa. Dugsiga sare sidoo kale sanadkan manhaj cusub baa lagu howlgalay oo isna waa kii sanadka la bedelay, siduu ahaaba isna noo soo gaadhay. Wasaaradda heer federaal markii hore waxay samaysay intuunan iman isagoo hard copy soft copy bay soo daysay. Soft copyga lagu sii bilaabay waxbarashada, kadibna isagoo hard copy u yimid. Wasaaraddan tagna waan ka soo qaadanay, saasaan ku howlgalaa manhajka. Marka waa ka deegaanka uun soo dhammaystiran. Waxaa noo dheer oo keliya in tarbiya carabi oo maaragtay ardada laga dhisa akhlaaqdooda aan ugu darro. Inta kale manhajka deegaanku sidiisaa weeyaan. Runtii rajo fiican baan qabnaa. Mar walbana waxa weeyaan inaad rajadana fiicnayso, dadaalkeedana bixisaa lanaga rabaa. Natiijada kolkay timaado unbaa la arki, laakiin labadaas labaduba waa noo fiican yihiin. Dadaalkeedii waan wadnaa oo kan ka warbixinaynay.
Rajadana runtii aad bay u fiican tahay, weliba sanadkan ugu raja fiicannahay weeye. Waan is leenahay horey baad yani wixii dhacay baan cashir ku qaadanay. Duruustii laga bilaabi jiray semesterka dambe uun dadaalka la badin jiray baa waxaan galay semesterkii hore bishii koowaadba inaan bilowno oo ardadii cashiro dheeri ah siino, oo manhajkii 12aadkaba waxa weeye semesterkii koowaad uu gabagaboobo ama uu dhowaado, si aan maaragtay meelaha kale ee loo baahan yahay sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad baa imtixaanka ku jira aan kuwa ugu noqono. Marka rajadana runtii aad bay u fiican tahay, ardaduna aad bay u dadaalayaan. Waxaad moodaa intooda badan dadkan 80% dad arkay xaqiiqda hadda jirta in qish una waxba wadaynin bay u badan yihiin. Marka inaan dhismoraal ku dhicin oo iyaga laftoodu ay hor socdaan baan aad uga dhiirigelinay. Marka waa fiicanta rajadadu 100%.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Marka koowaad waxaan odhan lahaa bah waxbarasho markii la yahay, sidaan shanta ka hor sheegnay, triangle-kaas haddii aynaan ku wada shaqaynin caruurteennu guul ma gaadhayaan. Inuu ilmahani guulaystana waalidka iyo macalinka iyo bulshadaba dan bay u tahay. Waxaan odhan lahaa marka waalidka iyo macalimiintaba iyo ardayda saddexdaa geesa isku xidhana nin walba tiisa ha qaato. Aniga ka Axmed ahaan tayda aan qaato, iyagana nin walba tooda ha qaato. Waxaan intaa ku dari lahaa oo si gaara waalidka u fari lahaa, ilmuhu intuu dugsiga joogo waa in yar, waa saacado kooban. Saacadahana afar shan macallin oo maarata kala duwan baa isu daba maraya. Haddii markaa guriga aan lagaga daba tegin oo wuxuu halkan kusoo qaatay aan guriga lagu eegin, waxa weeye wixii haaf buu noqonayaa. Waalidka waxaan odhan lahaa marka sharafta leh runtii oo aad u qadarinayo waalidkeenna, in wacyigeennu uu intan ka sarreeya aan isku dayno, inaan la soconno ilmaha habeenkii markaan guriga tagno aan dabagalno, aan isku dayno inaan ogaano xaqiiqda dhabta ilmuhu sheegayaan aan ogaano. Xitaa waxaan kaloo intaa ugu dari lahaa waalidka, ilmaha markii su'aal la weydiiyo waxbuu ku jawaabaa, waxaasi 90% waa been weeye, sax ma ah. Inay waalidku ayna taa qaadan, inay xaqiiqda intay ogaadaan oo iskuulka yimaadaan, ilmahooda waxa dhabta uu yahay ay ogaadaan, kadibna ay taas ay ku shaqeeyaan. Macallimiinta iyo cidda ka shaqeysa waxbarashada waa shaqo aad u adag, runtii aad u adag. Ani hadda muddo waxaan u malaynayaa 20 sanaan kasoo shaqeynaya waxbarasho un. Aad bay u adag tahay shaqadaasi, toos baa si fiican baan u garanaya, dhinacyadoo dhan si fiican baan u garanaya. Maadaama shaqadani adag tahay, haddii ruuxu shaqadaa adag uunan gunta u xidhanin guulka ma gaadhayo. In marka daal iyo rafaad badan loo maray u baahan tahay, daal iyo rafaad badan loo maray u baahan tahay, oo macallinku isku dayo waxa uu bixinayo inay ilmaha gaadho oo uu wax ka hadho, ee una isku dhihin uun ama mushaharkaaga eeg ama iska yar bixi uunoo waqtigan ku yar lumi uuna odhanin, ee isku dayo inay mira ka hadhaan. Wax ugu qiimaha badan adduunka waa inuu wax ka hadho. Waari mayside waraa kaa hadhay Soomaalidu tidhaahdaa, in marka wax ka hadho inuu ku dayo. Xafiisyada iyo bahda waxbarashada ee maaragtay ka shaqeysa waxbarashada xafiisyada ah runtii dadaal badan bay wadaan, oo waxa weeye intan waayahan dambe dhibkan inagu dhacayba isbeddel aad u badan baa lagu wadaa, laakiin haddana weli kuma joogno. Inaan dhexda sii xidhanno oo dadaalka aan sii laban laabnaan u baahannahay, inaan isugu tagno oynu hareeraha iskala istaagnaan u baahannahay. Xafiisku dee isagaa mas'uul ka ah waxbarashada, ama heer maamul ha noqdo ama heer deegaan ha noqdo, isagaa mas'uul ka ah. In isaguna maaragtay uu dadaalkiisa sii laban laabo ayaan iyagana waxaweye kula talin lahaa. Insha Allahu haddii dadaalka aan isku darrana waxaan rajaynayaa inaan kasoo kaban doono wixiina gaadhay waaga dhowey insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkeenii waxbarashada toddobaadkan aan idinka imanayay dugsiga hoose dhexe sare ee dugsiga Cumar bin Khataab ee maamulka magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay cameraman Jinaali Muuse, anigoo weriye Maxmed Cabdi ah ayaa idinla soo codsiinayey barnaamijkani. Barnaamij lamaan dib hawada ugu kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa saasiyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro.
Heesaa u gaarka wax lagu aloosaa magaceebaheena.